Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Aan ku bilaabo sanadkan ugu horreysay oo 7dii bishii Abriil, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, wararka ugu dambeeya dunida. Daawadayaal, gees ka gees, gaanka gaan caalamka. Shirkii ka soconaya Afisyoonina gebi ahaanba waxa uu u muuqdaa mid markaasi burburay kadib markii, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay, ay diideen inay horey u wadaan heshiisyadii 17kii Sebtembar iyo 16kii February maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cusmaan Abubakar Dube, ayaa waxa uu shir jiraad u qabtay uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u caddeynayaan in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay u muuqdaan jid iyo jahadiid, isagoo sheegay in gebi ahaanba ay diideen horumaradii laga samey lahaa kulamadii ugu dambeeyey ee dhowrka maalmood ka soconayay. Gorsii horeysa saaka wararku sheegaya in shirarku si dardar leh ay ku bilowdeen, balse waxaa la sheegaya in ay soo rogaal celiyeen su-aalihii iyo weliba shuruudihii adadkaa ay ka imaanayay Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka oo hadlayay ayaa yidhi sida:
Xukuumaddu waxay maanta u caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed in labada madaxweyne goboleed ee Puntland iyo Jubbaland aysan rabin inay dalkan ka dhacdo doorasho uu aasaaskeedu yahay 17kii Sebtembar iyo isfahamkii 16kii Februaayo. Waana wax laga xumaado in labadaa madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen jid iyo jahadiid aan doorasho ogolayn. Intaasaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, una sheegaynaa dowladdu inay mar walba diyaar u ahayd intaasoo gogolood, intaasoo goobood iyo intaasoo shirna ay isugu timi si loo dardargeliyo doorashadii, laakiin ay ka socon weyday labadaa hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Saasaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Dhanka kale, ilaa hadda ma aysan soo hadal islamarkaana maysan saarin warmurtiyeed, maysan soo saarin maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo laga yaabo in saacadaha soo socda ay arrimahaas iyaguna ay dhankooda tafaasiil dheeraada ka bixiyaan. Sudan ayaa waxa ay sheegtay in ay tuurtay islamarkaana ay joojisay sharciga qaadacaada alaabaha ka yimaada dalka Israel, sida ay kusoo waramayso wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu. Wakaalada wararka Anadolu Agency waxay sheegtay in golaha wasiiradu ay meel mariyeen sharci markaasi qeexaya in la laalo qaanuunkii 1958 ee dalkaasi mamnuucayay ama markaasi qaadacayay dhammaan alaabaha lagu soo biyo ka yimaada, lagu hagaajiyo, lagu soo hindiso gudaha Israel. Sudan waxa ay u muuqataa inay markaasi fulinayso, ayaa layidhi, arrimahaasi, iyada oo si muuqata weli uga shaqeynaysa heshiisyadii oo ay u aragto, ayaa layidhi, kuwo ambaqaadaya dhaqaalaheedii soo celinta dhinaca dhaqaalaha ee Sudan. Dhanka kalena, shirkii saddex geesoodka ahaa ee saddexda dal ee Afrikaanka uga soconayay magaalada Kinshasa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu kala kacay, islamarkaana burbur xooggan uu soo wajahay, iyadoo arrintaasina ay si cadho leh uga hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar iyo Suudaan. Shirka ayaa waxa uu fashilmay kadib markii dowladda Ethiopia ay diiday in ergada ka socota dalalka Yurub iyo Mareykanku ay goobjoog ka noqdaan, iyagoo sheegay in arrintaasi ay u kala yeelayaan oo kaliya qaaradda madow hogaamiyaasheeda iyo madaxda ka socota African Union. Si kastaba ha noqotee, shirkii Kinshasa ka dhacay ayaa waxa uu kusoo dhamaaday iyadoon waxba warmurtiyeeda laga soo saarin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Maryam Al Sadiq Al Mahdi, ayaa waxa ay tiri in ay isku soo dhawaansho iyo wax ogolaansho ah dhinaca kama iman, ayay tiri, dalka Ethiopia. Ethiopiana waxay u muuqataa in ay warkeedu uu yahay fad ama hafadi, waxayna sheegtay inay taasi tahay arrin aad iyo aad u daran oo ay ku tilmaameen haddii ay saas kusii socoto in ay arrintu faraha kasii baxi doonto. Waxay sheegeen inay u kirkiran tahay meesha ay Itoobiyaanku doonayaan oo ah inay qorshahooda dhinaca carab buuxinta ee bisha Luuliyo ay sii wataan, taasoo ka dhigan, ayay tiri, in ay qori dhafoorka iska saaro. Dhanka kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxa uu ku tilmaamay go-aanka kasoo baxay dalkaasi inuu yahay mid xasarad leh, isagoo sheegay inay Ethiopia go'aansatay inay goobta ka tagto oo golaha ka kacdo iyadoo aan haba yaraatay wax heshiisa la gaadhin. Wuxuu yidhi heshiis la-aanta iyo weliba go'aamada noocaas Ethiopiaanku ay sameynayaan waa kuwo khatar gelinaya Suudaan iyo Masar. Mar walba waxay doonayaan inay dowladaha reer galbeedku ay kasoo qayb galaan shirka, islamarkaana ay garwadeen ka noqdaan. Hase yeeshee, Ethiopia waxay ku adkaysanaysaa in xalka uu noqdo mid ku dhex jira qaaradda madow dhexdeeda iyo in ay hogaamiyaasha dhinacyadu ay dhexdhexaad ka noqdaan. Wararka ayaa sheegaya in arrintan ay keenayso halis. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan waxay ku nuuxnuuxsatay in arrintaasi halis aad u badan ay keeni doonto mustaqbalka, ugu dambeynna ay dhibaato xoogan dhali doonto. Ee dalka ra-iisul wasaarihii dalka Greece-na waxa uu booqasho hal maalin iyo habeena ku tegey oo islamarkaana uu ku suganaa magaalada Tripoli iyo xarunta dalkaasi, kadib wuxuuna halkaasi ka furay dalkaasi. Horta hadda waxaa aada safaf dhaadheer ugu jira dalalka reer galbeedka. Dalalka reer galbeedka, dalalka markaasi khayraad kale loogama dhakaw siiyo inay ku yaacaan, waxaana dalkaasi marka horeba iyagu ay burburiyeen, haddeerta safaf dhaadheer ugu jiraan inay dib u furtaan kadib markay iyagu heshiiyeen safaaradahoodii. Safiirka dalkaasi ayaa tegay, waxaana safaaraddii dib u furay ra-iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis, isagoo sidoo kalena shir jira iyadoo wadajira la qabtay dhigiisa dalkaasi Mr Deba.
Waxayna ka wada hadleen arrimo waaweyn. Cabdilxamiid iyo Mr Mitsotakis waxay ku heshiiyeen in la iska ilaawo wixii hore, iyadoo dalka Greeg uu ka mid ahaa dalalkii sida weyn uga soo horjeeday dowladda yareed ama dowladdii markaasi marmarka qaarkood taagta darneed ee dowladnimada dalkaasi ay kasoo bilaabatay, ee dowladdii loo yaqaanay dowladdii heshiis qaran, hadeertana dowladda midnimo qaran, ayuu wuxuu u sheegay inay la shaqeynayaan. Aynu iska ilowno dhammaan wixii aynu ka nimin, islamarkaana hadeertan bog cusub furanno, ayuu u sheegay. Dhanka kalena dowladda dalkaasi waxa uu ugu baaqay inay ka shaqeyso sidii dalkaasi looga ambabixi lahaa ciidamada caloosha shaqaystayaasha, oo uu sheegay in Midowga Yurub oo dhan ay ka go-an tahay inay ambabixintooda ay ka qayb qaataan. Halkaad kala socotaan wararka wacaalaa dhinaca dunaanseedii, iyadoo isku dhabilishashada ay wadaan dalalka Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO ay darsanayso, ayaa dalka Ukraine waxa uu qayla dhaamiyey gaashaanbuurta NATO, wuxuuna uu ugu baaqay madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg oo khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Mr Zelensky in la dedejiyo ka mid noqoshada iyo xubin la siiyo dowladda dalkaasi inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, waayo wuxuu sheegay in aysan xasarada istaagi doonin ka soconaysa bariga dalkaasi tan iyo inta, ayuu yidhi, ee gaashaanbuurta NATO ay ogolaanayso inay ku biiraan. Isma taagayo dagaalka, ayuu yidhi Donbass, ilaa iyo intaad noo ogolaanaysaan, Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg oo khadka telefoonka kula hadlay. Mr Stoltenberg ayaa soo dhaweeyey in dadaalada dowladdaasi ay ku doonayso inay soo gasho, ayuu yidhi, ayaa la yidhi, dabxeerta ay markaasi dhigatay gaashaanbuurta NATO. Hase yeeshee afhayeenka aqalka gududan ee Kremlinka Mr Peskov, Dmitry Peskov, ayaa waxa uu uga digay dowladda Ukraine in ay xisaab khaldan xisaabsato, wuxuuna sheegay inaysan wax dhibaato aan ahayn aysan usoo kordhi doonin gaashaanbuurta NATO, wuxuuna sheegay inay la heshiiso dadka dhinaca bari ee dalka ka dagaalamaya. Dhanka kalena waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin goor horeba uu ogaa in arrintaasi ay imaan karto, horeyna uu uga digay dowladda dalkaasi Jarmalka hogaamiyaheeda Angela Merkel inay aqbalaan arrimo noocaas oo kale ah. Dhanka kalena uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u sheegay isla qadiyadan oo kale. Dhanka kale madaxa guud ee gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la heeganka ugu sarreeya la geliyey ciidamada qalabka sida dalkaasi, gaar ahaan ciidanka activeka ama ciidanka markaas heeganka ee dalkaasi. Sergey Shoigu, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxa uu sheegay in ciidamada qorshayaashooda iyo inay hubiyaan dhammaan baraha iyo weliba waxaa la goobaha dhinaca fogfog jira ee dalka xuduudihiisa saaran la rakibo qalabka militari ee ugu daran in ay tahay, ayaa layidhi, mid ku toosan ama ku salaysan wax lagu sifeeyey diyaargarow iyo waxyaalo tactica ah oo dhinaca loo yaqaano, ayuu yidhi, marka ay noqoto tababaro iyo diyaargarow colaad kasta oo la huri karaayo. Badda Casna weli waxaa ka soconaya dagaalka midabidugtaagga, markab la weerarayo iyo maraakiib dhibaato loo geysanayo. Markab Iran ay leedahay oo la sheegay inay leeyihiin ciidanka ilaalada ee kacaanka dalkaasi Iran, gaar ahaan mid dhinaca markaasi xamuulka ah, alaabaha xamuulka qaada, oo marayay xeebta Eritrea ee Badda Cas, ayaa la sheegay in la weerar lagu qaaday, sida ay wararku sheegayaan. Wararku waxay sheegayaan in weerarkan uu muuqdo mid ay ka dambeeyay dagaalka markaasi midmidugtaaga ah ee u dhexeeya iyaga iyo Israel. Markabka ayaa la sheegay in dhaawac xoogan uu soo gaadhay, iyadoo dowladda Iran ay diiday inay tafaasiil dheeraada ka bixiso. Mid ka mid ah saraakiisha dhinaca militariga magaciisa diiday oo Israa'iili ah ayaa sheegay in ilaa iyo bishii Maarso ay qorsheynayeen inay weeraro ku ekeeyaan maraakiibta tankriska loo yaqaano ee booyadaha ah ee sida, ayaa la yidhi, shidaalka qulqulaya badda ee Iran iska leedahay. Dhowaan ayay ahayd markii Israa'iil ay ku eedeysay isla Iran inay ka dambeysay weerar xoogan oo lagu kiciyey ama lagu qaaday markab shaxnad siday oo iyagu ay leeyihiin oo marayay markaasi duleedka badda Mediterranean, kana gudbayay kuna sii dhawaadhay gacanka markaasi caalamiga ah ee Canal Suezka ee Masar leedahay. Hagaag dabadashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadii. Haatana Greenland, ismaamul goboleedka Greenland ayaa waxa uu marakan uu yahay mid ka daran Soomaaliya oo kale, iyadoo isha ay ku wada hayaan dalalka quwadaha, tartan aada u xoogan halkaas ka soconaya doorashada ka jirta. Horta marka horeysa Greenland waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yaqaanaan, qaarkoodna aysan aqoonin. Greenland waa dhul ismaamul goboleeda islamarkaana ka tirsan oo ku dhow qaaradda Arctic-ga la yidhaahdo, wuxuuna dhacaa dhul ahaan oo u dhexeeya markaasi waqooyiga qaaradda Yurub iyo dalalka waqooyiga America la yidhaahdo ayuu u dhexeeya. Waqooyiga America dad maqasho waa dalalka Canada, Mareykanka, Mexico ayuu u dhexeeyaa, wuxuuna daris leeyahay oo ku yaala ama ka tirsan yahay markaas Arctic. Waxaase ay tahay waa ismaamul goboleed, dhul ahaanna waxaa iska leh Denmark, dalka Denmark iskale. Waxaa ku dhaqan ama populationka ama dadka halkaasi ku dhaqan oo dhan waa 56,000 oo qof oo keliya. Waxaase ka jira halkaasi arrimo waaweyn. Wuxuu ku tiirsan yahay kalluumaysiga iyo taageero dhaqaale oo dalka Denmark ay bixiso oo siiso. Dhowaanse waxaa bilowday in uu milmo markaasi barafka faraha badan ee Greenland, taasina waxay keentay in la ogaado inay meesha ku duugan tahay Wax lagu sifeeyey markaasi macdano kala duwan oo aada qaali u ah, kuwaasoo qaarkood dalka Shiinaha laga helo, kuwo kalena aan laba helinba sida la sheegayo. Waxaana halka ka bilowday tartan aada u xoogan. Tartanku wuxuu bilowday kadib markii hadal ka soo dhacay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, oo mar sheegay ama isweydiiyey inay mudan tahay deegaankaas jasiiradda ah in ay iibsadaan ee Greenland gebi ahaanteedba Mareykanku. Taas waxaa waagaasi diiday oo ka xanaaqay dalka Denmark oo sheegay inaysan iib ahayn dhulkooda qayb ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, doorasha hadeerta ka dhacasa waa ismaamul goboleed markaasi danihiisa maamusha, waxaana la sheegay in labada xisbi ee meesha ka jira ay kala taageersan yihiin quwaduhu. Xisbiga la yihahdo Siumut ama Forward baa loo yaqaanaa, hore socod ama markaasi horey ayaa loo yaqaanaa party, ayaa waxay sheegeen in ay doonayaan haddii ay qabsadaan inay soo qodaan dhammaan macdanta halkaasi ku jirta, dalkana uga faa'iideeyaan, sidoo kalena cilaaqaad wanaagsan ay la sameeyaan dalalka qaarkood, taasoo iyaguna ay ku tilmaameen inay cilaaqaadka ugu weyn ee la sameysan doonaan ay tahay reer galbeedka, oo ay reer galbeedka dhinacooda u janjeeraan. Halka xisbiga kale yidhahdo Inuit Ataqatigiit ama Community of the People oo la yidhaahdo, isagana waxay sheegeen in haddii ay guuleystaan aysan soo saari doonin macdanta, waayo waxay yidhahdeen waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin dhinaca radioactive-ka uu keeno, waxyaalaha pollutionka loo yaqaano, ee yacni wasakhaynta hawada wasakhoobeysa, sunta iyo waxyaalaha kale ee qashin fara badan oo sun ah oo halkaasi ka dhalan doono oo aan loo haynin goobo lagu duugo ama aan loo diyaarin bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inaysan ku degdegaynin qadiyadaasi. Dalalka Shiinaha uu ka mid yahay ayaa maalgelin xoogan halkaasi ka bilaabay una ballan qaaday. Australia iyo weliba dalalka reer galbeedka oo Maraykanku ducduucayana waxa ay leeyihiin waa in aan anagu meesha ka dhex muuqana. Tartanka xoogan ayaa waxaa sidoo kale dhinac socda iyadoo dowladda dalka Maraykanku ay doonayso inay saldhiggii xilligii dagaalkii labaad ee adduunka ay ku lahayd halkaas inay dib u hagaajisato, iyadoo doonaysa maadaama meesha meel istaraatiiji ah ay tahay inay ka kulaasho dalalka qaarkood, islamarkaana layska carcareeyo aagaas iyo aagagaas. Intaan ku joojiyo daawashana qiimaha badan, dunida tartan baa ka socda, islamarkaana inta dalalkii kale dalba dalkiisii intuu dhistay iyo dalkiisii ayuu wuxuu doonayaa inuu macdanaha iyo barwaaqooyinka, istaraatiijiyadda dhinaca militariga, teknolojiyadda, hubka, aaladaha iyo xigmadaha kale ee yaala dalalka kale iyo dhulalka kale inay ku habsadaan oo qabsadaan. Waxaana weeye qofku waxa weeye kaygana anaa iskale, kaagana kuleli. Waa marka qofka hankiisa uu dhaafo qabiil, uu dhaafo qoys dhexdiisa, iyo markuu dhaafo inuu dadkiisa dhexdiisa ku mashquulo, oo markaasi marka dowladnimadii la dhiso, cilmigii la ballaariyo, dhaqaalihii la adkeeyo, ayaa waxaa la haansanaya in hankaagu uu gaadho inaad adduunka o dhan adigu aad hore ka noqoto, aad ka taliso. Waana bini aadan inala mid ah oo 9 bilood ku wada dhashay. Amaanaan.